Ilaawayaan, ma shaqo tegayaan, halkaasay fadhiyaan. Hadda inta TikToka joogto oo dhan oo wax loo diro oo dhan ma shaqaystaan, way seexdaan, way soo toosaan TikTokaasi waqti ku
Imika anaaba taagan bayna adeer, wallaahi bilaahi talaa, maxaaba kasii socon xagga ma soo fadhiisataa bay hays niyo. Waxa weeye horta waa dhiiggiina, waa run, dhiigga wuu kaa raacaya, waa wax quruna oo qof aad hoosta si dee eegaysid wuxuu kusoo dirayo. Laakiin anu waxaan taaganahay dadka ay 10 milyan ku dhacayaan maalintii oo kale, ama la leeyahay waa la cimaamaday, dadkaasoo kale inay ka nastaan baaba qurux badan ba, waayo dee ganacsiga ku samaysan karaya.
Gabadhii Ajuuraan ma garanaysaa? Hebelka Ajuuraan miyaa la odhan jiray? Kuwiin Ajuuraan. Caawa way soo fadhiisanaysaa si toosa, ma fahante?
Cimaamad.
Cumaamad bay usoo fadhiisanaysaa niyo, ma garatay? Si toosa way soo laabatay, hooyadeed bay shalay soo kaxaysay qolka Daahir Calis, way keentay, waxay tidhi ii cadday inaana lacagtii hore qaadanin oo layga dhacay oo lay cumaamado haddana, ma fahantay? Islaantiina waxaan ku faylkay la soo gashay, waxay tiri gabadhayda waa la dhacay, dee waxaan rabaa in dibi la ii camaamado. Marka niyahow, qolka Daahir Calasow waa laga ballamiyey, caawa lagala ballansanya, adkaatayo fogaata waniyo dadka ma xishoodaan miya? Qof dhallinyara ah oo adduunka u cusub oo tuugsi u bartay, soo wax laga xishooda maaha. Subxaan Allah, wallahi waan ka naxay, ma garatay?
Haatani kuwa laga soo dhigay bay tiri.
Dee haa dee.
Inaadeer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa soo dhowo.
Kuwiina waa la iswaalayaa walaal. Dunidan waxaan u malaynayaa inay gabagaba tahayba. Islaantii baaban anu u qajilayba kutay, inantayda waa la dhacay. Iminka dadka miyaa la waalaya bise caqliga iyaga la caayaya?
Furaysay.
Waxay sidani.
Marka waxaan u fahmay way ku wada jiraan niyow mishinkan, wayna kusoo tala galeen lacagta tan bilaashka inay gurtaan, maba xishoonayaanba, ma garatay?
Xishoodkiiba saw kan dhammaadayba. Inantayda waa la dhacay oo islaanta maanta caawi talabaad anigu waxaan u qajilayba islaanta xalay soo istaagtay ee lacagta doonaysa. Markii inanteedu lahayd ninku ima qaba uu siday, islaanta halkay ku maqnayd? Inanteedaan qaban kari waaye. Waaxay naawalaa dadka naawala xalay anutaan arkay wallahi habeen walba waxaan anoo isla la yaaba muhadhima waxaan la sii yaaba arkaya inanteedii ninku uu halkaa warfinayay ee sidaa loo siday, sida xadhigga la wareejinayay bay ku ayaba maantana usoo istaagtay islaantii. Inanteeda akhtarra way gashay oo way xanuunsatay oo lacagtii waa la dhacay. Siday isugu kaaya qabanaysaa markaa? Waayahay bal intaasoo hadalay.
Lacagta laakiin mar dambe soo noqon.
Ya.
Bal ina ganacsi wixii u baahan, dadkii u baahan, anu waxaan taaganahay hala gacan qabto, halkaa ha yimaadaan, ha la siiyo. Waxa weeyaan dhalinyaradii waa iska garanaysaa, wadankii wax meeshay ku hayaan ma jirto. Ilaahay baaba TikTok inuu soo daayey. Waxa weeyaan waa dad badan waa ku faa'iideen, dad badanna waxa weeyaan wallaahi way ku halaagmeen. Anu waxaan taaganahay dad wixii caawimo u baahan ee la waraysto, ee la ballaariyo, oo la arkin la caawinayo. Ilaahay ha maaragta caawimaada ummadda ha kasoo siiyo. Dad baa iska sadaqas ka baxsan karaya. Waxa weeyaan dee xaggaa ha laga caawiyo wixii caawimaad u baahan, laakiin dadkaa la caawinaya mar labaad ummadda kusoo noqon, taasna waa muhiim inay midhaa markaa ay lacagta qaataan inay ganacsiyo waxay ku badan karayaan, wixii dee waxay dee baahiyoodkooda ay ku dhammaystiri karayaan ku dhammaystiraan baan taaganahay. Dadku iska badan yahay. Waxa weeyaan rabadaantaana wallaahi intaa taa hala wado hawsha, hala wado. Dad badan oo dee baahan way jiraan.
Walaal maye, afr maanaan diidin afrisow bili aadanka horta dee qof baahani wuu jiraa. Ilaahay baana de yidhi aan idin naxariista isu naxa oo dee qofka horta iminka sidan ay dadka laakiin ku wadaan, wallahi dadka naxariista laga dhamaynaya iyo bilaahi hadday Soomaalistaan kusii socoto, qof qof caawiya waxa la arkaya qof uu kas naftu kasii socoto marka dambe inuu u dhinto, wallahi baahidaas uu leeyahay qofkaas uu ku geeriyoodaa dhici karta. Because waxaynu aragnay qaar inta la caawiyey dadkii caayi ugu daray baynu aragnay oo aflagaada ugu daray oo iyagii dadkii sii caayay. Waxaynu aragnay qaar dadkii ceebeeyey oo sii qabsaday oo yidhi intaaba layguma kaa dhibin, intaas laygu kaa dhiib, oo waraaqa beena. Wax kasta Soomaali maanta wax walba waynu ku aragnay. Warniyo xishoodkii baa dhammaaday oo qajilaadii baa dhammaatay oo xayadii biyihii wejigaa dadkan soo dhammaaday. Wallaahi iyo bilaahi, ayadii baan beri aan yaraan jiray ka maqli jiray, qofku markuu xishoodku daayo biyaha wejigaa dhammaada. Maantay taagan tahayba hadalkii ayada xilliga odhan jirtay, maanta baan aanu xaqiiqsadayba. Waxaad arkaysaa mid la caawiyo qofkii dib isagii u caayaya. Waxyaabahan ay dadka sameeyaan, kii shalay kamarada soo istaagay markii islaantii yarade foolasha saabuun mariskaa lahayd markii hore kamarada iska soo duubtana dib waxay u keentay, waxay tiyaan kamarad layga duubi. Qofkani waa yahay, ma isagay ceebaynaysaa? Waa yahay, bal waa yahay qofkani. Iminka maanta adigaaga abrisa halka ila saaran, haddaan anigu halkasan kula saaran, haddaan kugu dhahdo abrisow dad baa baahan ood igu tiraahid hoo walaal waxa iyo waxaasan maanta anigu ugu deeqaya dadkaasi, waa qas xaq maxaan xaq u leeyahay inaan kugu dhahdo walaal aan dad kamarad kaaga duban karo? Waa anigaa walaal wixii aad soo dirtay waa anigaa qofkii guddoonsiiyey. Xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Dadkan wallaahi waa la waalayaa.
Haye, qofkiiba wixii uu xaqa u lahaaba waaba laga soo horjeedaaba. Kamaradii aan shalay iska duubay baan maanta iska qarinay, halka iska gashaa. Bal caqligaasi anaga siduu isugu kaya qabanaya, walaal? Wallaahi Soomaali way waalatay.
Yani Camte wuxuu leeyahay kamar anaa haga duubin, anaa wax laysiinaya miya?
Ya.
Adigu jeeda hadalka.
Haa.
Okay. De kamarada horta qofku hadduu sadaqada bixisanayo maba qurux badna inuu kamarada daba socdo, ayna say ila tahay, ma garatay? Mana qurux badna kamarad sadaqad in aad dad baxsanaysid inaad ummadda tustid sadaqada. Ilaahay waxba uu yidhiba iska daa kamarad ummadda.
Hadde kamaradu Maaha kamaradu saad mooday maa, walaalle. Kamaradu
Imuu fahmin.
Fiiri kamaradu Fiiri, qofkan hadda lacag baa loo soo ururiyey lacagtii marka caddayn qofku waa inuu publigaas maadaama dad kala duwan lacagta laga soo ururiyey waa inuu caddayn reebo oo gabadhi qofkii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee asagoo oo caddayn iska reebo waa inuu gacanta lacagta ka saaraa.
Abris, waan ku fahansiiyo.
Waa sidaas oo keliya, ma garatay? Ee dadka sadaqada la baxaya maba sheegaan ayagu, ma fahanta? Waa intaas.
Haa, inuu siiyey, yani inuu caddeeyo uun. Okay.
Inuu caddeeyo, haa. Imika eeg, kaba tusaalaan ku siinaya. Imika anigu halkan aan kula saaranay Abriso, waxaan kugu idhi, Abrisow, dad baa Afrika jooga baahan, dad aan afuro loo siiyo ama la iidsiiyo. Waayahay, waxbaad ii soo dirtay. Wixii aad soo dirtay bili-aadankii, walaal, hadda macaankii baa dunidan dhammaaday oo dadkii intii xumayd baa badatay. Marka haddaanan wixii, maxaad igu aaminaysaa inaan dee dad siiyey iyo inaan anu qaatay? Ima aamini kartid, sooma?
Haa, inaad soo gudbiso.
Ha. Haa, waa inaan ku tuso.
Sax.
Because inankaasi wuu saxsanaa, because islaantaasi halkaas soo istaagtay, tiri waan baahanahay, waxbuu u guray, wixii uu u guray uu yiri waxaasan ku hayaa. Dee waaba titiri ba iimabaad hayn ba, qiyaastaaba iimaad haynin sida iyadu u dhiibatay. Dadka qaar ba sadaqada marka sadaqadii loo soo ururiyay lagu intaasaan kuu hayaa, sidina iyagu qofkan u dhiibteen bayba qaarkood u hadlayaan, sida islaantaas oo kaleba. Intaa la iima haynba $20,000 iyo wax iyo waxay ka hadlaysa iyo waxa loo hayaaba iskuma dhawa.
Qaarna Qaarna waxay iba diidayaan kamaradii laga duubi lahaa caddeynta.
Waa sawir. Haa, war dadkan waa la haligayaa baan anu waxaan u malaya Soomaali waa la haligayaa. Wallaahi wax kastaba Soomaali wayna hor keeneen, wax kastoo lala yaabo.
In xawaalada ka qaataa baa qurux badan midha xawaalada ka qaata oo waxba gacantaba laga siin.
Saasaa u dhaanta.
War waan idin
Bal iminka islaanta, iminka inantan kuwiina juuraan hooyadeed waa xalay way soo fadhiisato, waxay tii inanteeda lacagtii waa laga dhacay. Waaye imisay bilood bay naga maqnayd? Bal waaye xisaabiya oo maalinkii xilligii lacagta la gurayay iyo maalinkaa maanta ah waa 10 bilood ama waa sanad. Bal anaa dib taariikhda u baadhay, waa sanad. Haye, sanadkaa markay aamusnayd ay lacagtii soo dhameeyeen ayay dib inoogu soo noqdeen inanteeda. Waayahay, inanteeda markay maanta leeda lacag baa laga dhacay, inanteeda markii meel xaflada oo public oo la isugu yimi uu ninka qaadayay, hooyadaasi halkay ku maqnayd? Inanteediyo ila nool ayaa maanta halkaa ninka qaad. Ilaahay naguma keeno, Allana nama tuso. Awlaad waan dhalay maanta, saqiiro reer baa ii jooga. Wallahi xalay aad baan u yaabay, way isu kay qaban weyday. Inanteedii baa saasuu loo wareejinayo nin side oo lahayd ilmaan dhalay. Waxaas inanteedu daraamadaas oo dhan intay sameynaysay, hooyadana halkay jirtay? Maxay taa maxaa loo weydiin waaya horta? Miyaa la iswaalaya horta? De wallahi sidana waa la iswaalayaaba. Miir qabsaan uma arkaba. Ma caqliga dadka la caayaya wax sadaqada bixinaya? Ma dadkan ma wax caqliga iyaga ma doqonimaa lagu sheegaya ma?
Gabadhaas inay shaqaysan jirtay baan moodi jiro, Kambaala ka shaqayn jirtay. Maasha Allah, iyadoo dalxiisaysaa baan arkay be. Gabadhaasaa tiri waan baahana.
Waaban yaabanahay ba anigu.
Naawala waa idin salaamay.
Maalinba waxaanu la yaabnaa nala hor keenay waa ku imkeena.
Waxaan odhan lahaa Waxay ku baxaysaa faamiliga aad u balanbalsan ee weliba gabdhaha lagu soo furo ciyaalka badan haysta, kuwaasay sadaqa u baxaysaa baan. Weliba kuwaas waxay ku badan yihiin xagga ayaa wadankii ilmo ciyaal yar oo aan waxba lahayn, waxa weeyaan iska damaashaadaya, waxba loo dhiibin baa qurux badan. Dadka waaweyn ciyaalka yar jiidanaya, ilaa shanta ciyaala jiidanaya, lagu dul maaragta lagu dul baayahay, dadka ha la siiyo lacag. Dadkaasay sadaqa u baxday dadka waaweyn aan arkayna shaqaysan karin, intaasoo mise sadaqada kaaga baxaysa. Anigu wax kale shaqada kuma bixiyeen.
Wallaahi maanta abriso waxaa jira dad baahi dhabi hayso. Maanta Soomaaliya intaa curyaana, Ilaahay baan kugu dhaarshe, intaa naafa ah, intay xabadi naafaysay Soomaaliya. Haddaynu maanta nidhaahno alyacnihii Soomaali safar la soo geliya, inta maanta ama xabadi naafaysay ama curyaan ama cagala ama indhala ee baahan, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi magaalooyin dhan bay buuxinayaan haddii runta laga hadlaayo. Markaasaa lagu leeyahay naag yaroo kibirtayo intay guriga hooyadood kasoo kacdo halkan mar meeshay doonto tegaysa oo marna kini laysku naaxiyo, big power soo liqaysa, laba cishanaysa dhuubaysa, laba cishanaysa naaxinaysa, lagu leeyahay waxaa la siiyo.
Markaa sida waxaas halkay iska qabanaysaa bal waaye. Ninoo sadaqad haddaad bixinaysaan way jiraan dad baahan.
Caanimada waa caanimada.
Wallahi dadka naxariista laga dhamaynaya.
Ah, may waa caanimada gabadhaas, waa caanimada, laakiin dadka sadaqada ku baxday.
Ma hadli karaa walaal? Ma hadli karaa?
Haa, inaad hore hadli kartaa, waa qaado.
Waa
Jeer baanu kaa dhex galnay, haa, hadal hadal.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin, Rabadaan mubaarak. Maxaa helay gabadhan lasoo saaray meesha iyada mayada? Maxaa dhacay tan? Maxaa helay gabadhan?
Gabadha garan maayo soo saaro no maxkamadda. Gabadha maxaad ka wadaa?
Maxkamadda waan salaamay hadduu joogo, malaa shaqo biisi ku yahay.
Hugun baa soo ka soo saara, garan maayoba gabadhan.
Malaha
Gabadhan xalay bay dhibaato samaysay.
Anigu saaka
Xalay xalay bismillah, xalay leefkii ugu horeeyay hawada galay inuu noqday maogidin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxay samaysay xalay? Ma ogeyn, saaka arkay.
Xalay mid masuuba ah usoo kortay, masuuba ah oo Jarmalka la joogta miyaa ma ogi, oo masuuba ah oo wasaqada balaayo ka sheekaysa usoo gashay. Balaaya gabadhii yareed oo meesha leefka gabadhan waxaan malaynaya anigu gabadhan waa xanuunsanaysa, waa special need baa u malaynaya, waa dadka baahiyaha qaarka qaba.
Maxaa la dhahaa juju? De wayba qabtaay, haddana stress iyo sharci la'aan baa loogu sii daray.
Gabadhii
Haddii ay qof caadi tahay way isdhaashdhaashi leedo, kareen yar bay iska mafaasliin yar bay afka iska marin leedo, dhafarta iska dayn leedo. Walaahi gabadhan aad bay garaab u tahay. Intay caan iyo lacag raadinaysay nafteedii baa khatar ku jirta.
Haa, gabadhan haa walaal caadi maaha. Marka mid baa balaayo uga sheekaysayoo layfka iyada ku dhex jirta. Wallaahi xalay uma sheegi karo anigu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay waa yaabnaan ku qof walba meesha afka anigu afkan gacanta saaray yaab marra waa yaab wallaahi bilaa
Naa walaal, maxay sameeyeen? Anu ma joogin xalay TikToke, maxay sameeyeen?
daaqadaha iyo hareeraha iska eega hareeraha. Waxaa moodaysa anigana waxaa samay in la arko camal naxdin.
Gabadha meesha saaran waad u jeedaa, tii qudaarta qubi jirtay meeday?
Maxay sameeyeen markaa naagahani xalay?
Haa, tii
Bal iga dabageeya walaal.
Dee wax la sheegi kara maaha, laga yaabaa waa wixii lala yaabay xalayba. Waxba yaan laynoo sheegin xalay wixii lala yaabayba. Marka wax laynooga sheekeyn kara maaha. Anyway, waa wax life oo xalay dhacay, soo maaha qaali?
Sheegay maxkamadda ma joogtaa?
May, maxkamadda inoo sheegaya, laakiin waxaa jirta haa waxa macnaha wax laga sheekeyn karo maaha, wax dhaqan xumo ah weeye, fahan ma garatahay?
Layfkuu ka dhex dhacay wax laga sheekeyn karo maaha, wax aragtayda soo maray maahan.
Wanaa soomanahay saaka xitaa wax xun bay sheegaysaa.
Maansha xumay sameeyeen.
Rabadaan tahay maxkamadda soo saara maxaa qaldan?
Haa, saaka xitaa
Oo walaa bisha Rabadaan xitaa Ilaahay miyay ka xishoon waayeen markaa? Bisinka bisinka.
Saaka xitaa
Naa ma ansha xumay sameynayeen?
Saaka intay live soo gashay bay waxay rabta sheegaysay, ma fahantay? Anigu live-kana marka gaba sawirkan hadda meesha saaran waa xoogaa baan ka daawaday, wax xun oo akhlaaq xumo ah bay ku hadlaysay, ka sheekeynaysay. Marka niyo naagta way tagtay, ummadda laga qabto, wax kala garan mayniyay dambaajin.
Horta xaggee weli way cusubtay wadanka, way ku cusubtay sidan maalin dhaweed maqlaya. Xaggee kasoo tahriibtay? Xaggee ka timi? Wadankee ka timi?
Jarmal baa haddii Johnson Jarmal tahay waa cadaab Jarmalku.
Jarmalka oo hadda Faransiiska u socdaa bay leedahay.
Jarmal bay ku
Stresskii Jarmal baa ku dhuftay.
Jarmalka iskaga cararta, iskaga cararta.
Hal sano gudaheed buu ku dhuftay. Waa baal adkaysi yar.
Maxaa ku dhuftay stresskii?
Yaabay walaalayaal, waxaan ka yaabay Jarmalka dadka waalwaalan oo dhan maxay ugu ururaan?
Ma Jarmalku isagaa dadka waala, isagaa dadka waala walaala ey weeyaan.
Waa yaabay annagu Yurubta dariska haddaan nahay.
Jarmalku waa dhegeysta dhegeysta, Jarmal dadka ma waale ee dadkii waddamada kale oo dhan intay.
Ka dega meeshaba, meeshiibaad dhex seexateene. Meeshu miyaana maxkamaddii ahayn? Salla calee. Dega dhammaantiin, dhulka dejiya. Meeshu mashaari shaariba, meeshu maqaaxiba, miyaana maxkamaddii ahayn? Waxay dadkan iska wada dhex hadle. Tuura raaciya. Waxay dadkan meesha basal iyo toonta ku dhex jarjaray maxay ahaay? Daadiya. Midhmidh u hadla, haddii kale dhulka jooga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soomaalida ku soo
Ramadaan kariim walaal. Walaal, waxaa aniga niyow arrin baa igu dhalatay gabadha markaa arkayay.
Haye.
Gabadhan special needs baa moodayaa. Dad waxaa jira learning difficulty, learning special needs ay mogtahay oo autism la nool, haddana la nool kala garanaynin, learning difficulty sii leh oo wali oo maskaxdooda xoogaa yar yara yar tahay. Marka gabadhan haddaad eegtid wajiyadeeda, qaabka u dhaqmayso, dadka bartay cilmigaas bartay way garanayaan, isla markii way soo saari karaan.
Waar gabadha qooq baa haya ka daran ee special needka ka daran. Qooq baa haya, naqnaqaa gaadhay gabadha.
Dadka special needs naftigooda naf baa ku jirta mogtahay maxkamadda. Dareemo bay leeyihin naftigooda.
Haa, gabadha naqnaqaa gaadhay oo qofku hadduu naqnaqa gaadhay isaga needka ka daran, special needka isaga ka daran.
Ma laakiin nin waxaan la yaabaa maxkamadda ninkii Sweden jooga, midkii la dhahayay, midkii magaciis ma garan, waa iga lumay. Midka ka faa'iideysanaya gabadhan garan waayey gabadhan inay special needs tahay use garan waaye.
Because gabadhan dadka special needska badanaa jaceylka, qofka jaceylka tuso hal mar bay ku dhagaan, kama foqaan. Qofka dhibaato inuu usoo wada ma garan karaan. Dhibaato inuu qofkan xanuun xumaan la doonaya ma garan karaan. Jeceyl bay uga dhigtaa mugti. Marka ani gabadhan dhowr jeer baan u daawaday, waan daawaday, si fiican baan u daawaday. Waxay ugula dad badan hadda dadka waaweyn oo special needska ku kora, marka aragta meelaha lagu haayo, characterkan bay leeyihiin, sidaan bay u dhaqmaan, way hadlaan.
Habaar Waa habaar qabtadana waashay, waa ta waashay xalay ee u soo gashay, waa tan dhulka galgalanaysa weeye. Mid ka daran baa timday oo sida maska isku kay marmar mid dhegaysata weeye oo habaar qabta, waa taa gurigeedii banaanka, waa taa.
Maree Germany baa iyadana.
Haa, waa reer Jarmalka, haa.
Reer Jarmalka noo duceynana sanadka bishan ha loo duceeyay reer Germany, wax badan baa ku maqan. Waa ku salaam ogaas.
Aad iyo aad shaashadda inoo garaaca, waa waxa weeye naqnaqayo.
Adeer, waan ku salaamay.
Inaad rabaa kaa qaaday MK.
Waxay gabadhan dhagaxaanta dul
Waxa weeye waa sida maska isku kay marmar bay hees baa dhihi jira. Waa taa u saaran weeye, taa u saaran juuju fiican tay ugu qoran tahay weeye xalay meesha waasha.
Maxkamadda waa mid habaar qabta naagtani, habaar habaar bay qabtaa wallahi. Xalay inta qof u habaaraysay, waxaan ku leefka waa daawanayay, waxaan ku iri wallaahi bilaa naxdin gabadhiiba soo tiindhihaysa. Maxkamadda ma daawanaysay maxkamadda?
Maya, saaka hadda laga soo diray saaka.
Ma laguu soo duubay?
Aa, iminkaa laga soo diray, saan u qoslay, waa kal iyo laab baan u qosla.
Stop.
Adiga laftigaagu Aamina shalay oo dhan fiidiyoyaad soo duubaysay baa la yidhi, aad dad u bootaynaysay, adiga majin baad haysatay markaa, Aamina?
Waxaan soo duubay.
Adiga laftigaagu shalay fiidiyoyaad soo duubtay baa la leeyahay, aad horumarkaygaad ka xun tihiin, aad qaar baad ku dhega hadlaysa, markaa miyaad shakada?
Xagaan geeye marka, xagaan geeye?
Dee yaad u duubaysa fiidiyoyada markaa?
Xagaan geeye? Hay, fiidiyoyada xagee ku jiraan?
Profilkaagaad soo gelisay miya, pagekaaga?
Wallahi waa la kala shiki, bashka ma laga jabsaday? War bal asxaabay, soo eega bashkeeda, soo gala, soo booqda.
Inagaa soo hubi haddaba fiidiyoyada malaa gacanta kaaga dhacda.
Maya, bal isoo saar halkaa, isoo saar dee aan arkay.
Haa, heesaad isku soo duubaysay, horumarkaygaad ka xun tihiin, xageed ku maqneedee shalay markaan qaliinka gelayay, xageen ku maqnay?
Allah, war kuwo badan baa baalaha ka rafi lahaa, bal halkaa isoo saar bal.
Maxaa ku soo saaraa? Maxaa fiidiyoyadaasoo maad soo duubay shalay?
Ma video wallahi ma soo duubin niyo.
Miyaanad lahayn xageed ku maqneedee shalay qaliinka markaan gelayay?
Haa, de waa runta, xaggaa ku maqnayd adi? Maxkamaddaa lagu haystaa, xagaa ku maqnayd? Maxaa iga soo hadli weydey?
Marka ma anaga ahayd dadka dhaalis mise dad kale?
Haa, idinkay ahaayeen, maxaa qof kastay ku socotaaye.
Haye.
Dee waa saas. Xaggee jirteen? Maxaa cisbitaalka iigu iman weydeen yaa?
Iminka marka gabadhan uu ku jiraa fiidiyoga, uu ku jiraa Aamira, gabadhan maxaan u qabanaa markaa? Sidee iminka way oyday xalay, way oydee.
Gabadhan walaalo waa miskiin horta kowdhe. Gabadhan waa dadka baahiyaha qaarka qaba, wiilkaasaa sheegay iga horreeyey, baahiyaha gaarka qabtaa, waa miskiin, daacaday ka tahay wallahi. Xalay anugu rumaysan, ma fahamtay?
Haye.
Waxaasoo dhan daacaday ka tahay, samaynayso waxba mababa kala ogaba, wallay ka tahay laba qof inay daawanayso iyo 2000 inay daawanayso, wallay ka tahay. Waayo qofku inuu qajilo weeye. Qofka haddii xayadu ka dhimatana, dee qofku waxaas dareemaha ka dhintay moogta. Xayadu waa muhiim, qofku inuu qajilo waa muhiim, oo dareemo in la daawanayo oo la ogyahay, oo xitaa dadka hadduu ka xishoon waayo, Allah subxaana watacaala ka xishoodo.
Marka afkan maad wax marsan tidhaahdaan afkan ile idinkaa dumare maad u sheegtaan?
Walaalo, haddaan korno, haddii qof koro talo la talinaya way tuuraysaa, hadalba kaa qaadan maysee.
Tan jirif yeelatay ee waa jirif bay yeelatay be.
Iyada dhan way googooday, wejigii baa dhintay, waxaan kuri way dayacantay, waxaan siri ma seexato, silic. Xalay waa ka seexday oo live ku jirto, saaka waxaan soo kacay oo live ku jirto. Wallaahi saaka TikTok marka saa u furay live bay saarnayd, waa yaabanay goormay seexataa. Ani waxaan dhahay gabadhan ma xanuunsato miya? Waayo qofku waxa weeyaan hadday biniaadamku seexan waayaan waxaad dareemaysaa xanuun, ma xanuun baa dareemi.
Haye.
Dee anagu garan mayno marka gabadhan she need help, waxay u baahan tahay la caawiyo oo
Marka dhakhtarkii maa lagu celiyo oo la yidhaahdo mashiin aan mashiinkeedii ahayn, keedii jajabnaa noogu celiya miyaa la yidhaahdo, mashiin dheereynayaad saartaa?
Maxkamaddu waa qosol wallaahi. Maxkamadda maxaad ugu soo sheegi weyda Jarmalka?
Dib ha u fadhiisiyaan ku dheh.
Inaad mashiinkeedii jajabnaa in lagu celiyo waa u weeye inaad arsadan waxay mashiinkan diyaaradaha ka dheerinaya saareen muxuu ahaa markaa dhakhtarkan waxaa lagu celiya la yidhahdo mashiinkeedii hore ku celiya.
Wallaahi waa runtaa, waa runtaa, ma sheegi.
Maxkamadda Ninka taliyaha hoos joogo wuxuu leeyahay gabadheeda liida lasoo qabtaa la wareysto taliya.
Run baa taa ka sheegta.
Kaasi meydkuu baa dhahay, ma meydku baa dhahay taliya kaasi waa ninka meydka.
Waar waa beenti.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Ya.
Waa beenti, views ku raadin.
Waa joogaa, waa joogaa.
Waa beenti.
Aa, meydkuu baa dhahay tan baa hadduu ka tegi waaye waa weligiiba meydku baadhan jiray taliye.
Aliya sababtuu maanta masayray. Maanta waxay tiri mataqaanaa. Maanta waxay tiri baddaan galay oo hadda kahor waxay ka sheekeysay Muqdisho iyadoo wax ku dabaalanaysa badda. War wuu masayray, wuu masayray, wuu xanaaqay, ma fahanta?
Haye.
Wuu jecel yaan u malaynaya niyo ninka waa la galay.
Wallaahi waa runtaa Yasaray, waa runtaa. Saaka way oyday, waxay tiri bahalkii gebigiisiiba hallay tusun bay taagan tahayba, bahalka aragti baa naga dhaxaysay taagantay, isha uun halaygu qabtay.
Ma maskaxdii buu degay maxkamadda?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalayaal, horta wax yaraa meeshaan ka dhaha rabaa inaan kusii dheeraadana ma doonaayo.
Maxkamadda.
Waa bil barakeysane maxaabaa, laakiin xilligan falanqeynta ah gabadha masaakiinta aad falanqeynaysaan.
Gabadha maad u tagtid oo tiraahdid waa rabadaana Ilaahay ka baq.
Dee ayadaa maxaa la dhahay, ayada iska daa, ininkaa iyada ma idin soo qaadanina, ininkaa sawirkeeda soo qaadateene.
Waxay samaynaysa maya.
Ma iska daysaan markaad fiiska aad ku raadsanaysaan.
Waxay samaynaysa
Maxkamadda waa inaa u jawaabayeyso walaal, inanta iyada iskeentay, anagu maanaan keenin qaali. Horta marka hore waa inaad wax soo fahantid.
Dee ayada kusoo raasata, aqoonba kuma laa walaala abaayo, si adig kuu soo raadsata maba ku taqaanee.
Adigaba kuma naqaan.
Oo sababta iyadu waxay samaynaysa miyaanad arkaynin?
Ha u jawaabin.
Waxay samaysay kuma
Adigaba ha u jawaabin, adigaba yaa ku yaqaan? Adigu anagu miyaan ku naqaan adiga? Maxaa noo kaa keenay? Orodoo deg isla yaa dhagahay tuura tuur. Adiga miyaanu ku naqaan? Xageed noogu soo gashay markaa? Meesha masaajid baa miyaana maxkamaddii ahay? Kuma taqaano tuura. Ah, ku socda markaa programka inoogu socda. Kuma taqaano.
Maxkamadda qabiil baa dadkan qaatay, qabiilkeedan qaatay idin ma dhigo, anagu maanaan keenin. Isceebee naftaada ceebe maanaan odhanin, maan qof dadkii waalay ma nihin. May taa isweydiisha horta, war dadkan qabiil baa qaatay niyaabo.
Maya, qabiilka hadli mayno.
Qabiil baa ka wada dhex guuxaya naadeer walaa.
Waan u dhiiba carfoon u dhiiba. MK way seexataan malaynayaa.
May, ma seexanine. Waxaan moodayay inaad maaragtay kisiro shoobin iyo wax uun inaad u aruurinaysid.
Maye
Baasliin yar iyo kaniiniyo maaragtay xoogaa maskaxda yara dejiyo oo fitamiina ah iyo hurda la'aanta soo celiyo wax inaad u qaaraamaysid baan moodayay.
Adeer, ninka ayga ee gabadha yar ee miskiinta ku ciyaaraya kaa horta in lasoo qabto wey. Kaa odayga weyn ee dayuuska ah ee miskiinta yar ku ciyaaraya kaa ayga dhalay.
May, wallaahi ninkaa ka horba gabadhan way fududeed, aad bay u fududeed, ma garatay? Midda kale gabadhan dadka u doodaya intay u tagaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhahaan, iskaashadaan, may dhahaan walaalay waxaan iska daa. Walaahi ani fideoyadeeda ma fiirsan jirin, hataa meesha ay soo dhigatay surwaal cad iyo funaanadeeda wadato, maasha Allah. Anigu waxaan bala yaabay hadday bari ayna tusto xitaa ay hayn lahayd, way nagu wareerin lahayd malaha. Markaasay saa u jeesataa, markaasay saa u jeesataa, dad baa ka waalaya iyadiioo awalba quruxna haynin, dhimir kala ahayd, Ilaahay kuma darnaadee. Xitaa filtaray isku qarin weyday, wax kale iska daaye. Faruuryaha naab baa ka muuqata, silic baa ka muuqda, rafaad baa. Wallaahi qofka saxaraha Liibiya joogaa maanta ka sharaf badan. Jarmalka koley dadka uu kasii waalaaye iyadoo maryaha dhowaan tuurato tinta soo xiratana waan sugaynaa.
Tawaasho ee meesha la saaran ee juuju ugu qoran tahay waa tan dhagaxaanta dul galgalanaysa oo mid la mid ah tu ka daran baa tan. Waa tan meesha xalay leefka ka qastay waa tan wey. Ee gabadha sii waashay waa iyada laftigeedu waa tabcaan, waa tan dhagaxaanta dul seexata. Ah, sida maska isku kay marmar tii heestii dhihi jirtay wey, wataa dhagaxaantiiba dul seexatay sanadkan. Yaa waryaa Ilaahay yaqaan dadka yaa isku belamiyey markaa Jarmalka dad qof dadku dad hagaagsan ma joogaan miya?
Gabadhan waxyaalaha ragga iyo wax daran iyo waxbay ka sheekayn jirtay iyadana hadda ma gabadhanna ma waxaasay ku biirtay talow oo taliyihii la sheegaya waxba meesha uma yaalaan, gabadhiisi waa la suuq geeyey.
Ah, waar waxaan saaka cayada soo qaadatay masaaraha masaaradeeni maanahay mise qof kale ciwaankeeda jirta.
Maxaa war dadkeenu waa Ramadaantii, waa lasku wada socdaa. Magaciisa waa Sahraan malaynaya. Ah, war heedhe, waay yaa ku war MK ma seexateen adeer? MK way seexateen.
Gabadha waan yara qaadanaya.
Yaraan iniiga sheekeeyo. Anigu Jarmalka waa soo maray, moogtaa, sheeko yaraan iniiga sheekeeyo.
Ha.
Marka Jarmalka moogtay baan nolosheeda kasoo bilaabay marka intaan Yurub soo galay.
Haye.
Marka waxay igu dhacday maalintii igu horeysay, marka anigu markaan yaraa waxaan Imaaraadkan joogi jiray. Imaaraadka ka bacay Turkiga, yani ma soo arag dhibaato saa u badan oo maaragtay tahriib oo rafaad oo silic, yani meel nadiifa soo seexo. Waxaan ku yiri tartiibtayda ma gafeeyo, waxaas ma soo arkin, ma fahantay? Marka waxaan ku yiri faana igama hayday, qofki Ilaahay soo mariyey baa dee garan kara, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa intii soo martay inuu ka daweeyo. Kabacdi waxaa dhacday iniyo Jarmalkaa soo galay, ma fahantay?
Meeshan eriyashada lagaaga soo bilaabay ma Jarmalkay ahayd?
War bal sugana kaaga sheekaynaye. War Jarmalkaan soo galay, moogtahay? Jarmalkii markaan soo galay, gabar yaroo 5 bilood sita, ilbeebi yarna waa sito, 5 bilood jira. Niyow kaamkii iska soo dhiibay. Kaamkii markaa iska soo dhiibay, waxay ahayd xilli.